Trumpna maba anfacaya Maraykanka, laakiin Ilahay waxaa lagu mahadiyey maalmaha ka hadhay doorashadiisa mana soo geli doono. Maraykanna isagu ma matelo. Maalmaha kursiga ku fadhiyo ha iska towtowleeyo, ha iska towtowleeyo. Midda kale, waxaa guul ah, dadku hadda way dhibsanayaan, laakiin ha dhibsanina. Waxayna u dhibsanin digsiga biyaha goormay shaw dhahaan, shaw goormay dhahaan, shanqadhu goormay ka yadhaa? Markuu kulaylku taabto. Dacwadaa gaadhay ninka, dacwadaa gaadhay, ha waxbaa taabtay. Waana waxa lagu yaqaano Fircoon iyo kutubta akhri. Mar allaala markay dacwada taabata ee ay maqmaqlaan, ay wax maqlaan, bay guban jireen. Kaase waan dilaya, waan kula dagaalamaya, waa in la caydhiyo, waa in la tareeyiyo, waa in kan lagu sameeyo. Waxbaa taabtay. Marka waxaa ku taabtay hoos u fiiriyo, gudaheeda macaana dib ugu noqo baan leenahay. Ilaahay baan idinku dhaarshee, meesha hadda dhallinyaradeenii laga karlaaya ay badda isugu daadinayaan, ee waxaad aragtay loo samaynayo, ee kabahay xidhaan loo xidhanayo, ee say u xiirtaan loo xiiranayo, ee say u socdaan loo soconayo, soo Maraykan maaha? Meesha maanta loogu jecel yahay in la aado, dhallinyaradii, gabdhihii guurdoonka ahaa, kii kale, kii eed moodda cirku inuu ka duleelo, odaygoodii soo hadlay ma dhegaysanaysa? Odayga hogaamiya, odaygii Trump ah, ma dhegaysanaysa? Duqi ya qof mas-uul ah oo saba hadlaya weligiin maarteen idinku? Waxay kugu tusaysaa sida uu si u maran yahay bay ku tusaysaa. Waddankii Maraykanku ceebeeyeyba, dhaqankii xitaa Maraykanku ceebeeyey, dimuqraadiyaddii ay sheegayeen buu iyagu sheeganayeen buu ceebeeyey, bini aadanimadii ay lahaayeen waa ilaalinaa buu ceebeeyey. Yacni nooc walbaba isma garanayo dee muxuu yahay. Waxba mushkulada jirta waxa weeye, isagu waa bini aadan, laakiin waa maran yahay, waa qolof, waa qolof weeye. Kuwaasa marka waxaan doonaynaa inaynu mustaha daba dhiganno ku dayanaynu doonaynaa. Dahabkeenni aan bulukaati ku bedelanaynaa. Ya wixeenni qiimaha lahaa ayaa waxaynu doonaynaa waxaan qiimo lahayn inaynu ku bedelano. Iyagii badbaadada inooga baahnaa, isagaa badbaada inooga baahan taraa maanta. Markaase waxaad doonaysaa adigu inaad ku badbaaddo oo aad naftaada weliba u weydo ood badda isku tuurtaad doonaysaa. Isagaana badbaada inooga baahan, farriin buu u baahan yahay inaynu u dirno. Ma aha dhaqanka Islaamku, madaxda Islaamka iyo madaxda gaaladu isku si uma hadasho. Waan u naxaynaaba annagu inuu naar ka badbaadaan rabnaaba, farriin baybanu u diraynaaba. Nebi Maxamed baa farriin u diri jiray isagoo kale, Qur'aankaa farriimo u diray. Maxaan leenahay? Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'an, walaa nushrika bihi shay'a. Sooma fariintanaynu u diraynaa: anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun baynu leenahay. Isagu wuxuu inoo diray fariin xun, qolo Soomaali la yidhaahdo ayuu fariin xun u diray, aynu ka mid nahay, laakiin inagu fariin fiican baan u diraynaa oo wax u taraysa oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa badbaadinaysa oo Maraykanka oo dhan wax taraysa. Sababtaa Maraykanka waa waddan Ilaahay leeyahay, Ilaahay baa leh, Allihii abuurtay ee dhulka iska lahaa baa iska leh, yaritu man yashaa. Soomaaliduna waxay ka mid tahay dadka Maraykanka, dad badan oo Soomaalidu ka mid yihiin. Maraykanku dhulkiisu xuquuq buu ku leeyahay Soomaalida, iyaguna xaq bay ku leeyihiin. Marka isaga u baahan, isaga sharcigii Maraykanka iyo nidaamkii Maraykanka ku xadgudbo u baahan in laga qabte. Soomaali waxba ma yeelin, Soomaalidaana ka qabanaysa, Soomaalida lafteeda ka qabanaysa Maraykanka, Maraykankay ka badbaadinayaan. Sababtoo shalay buu soo galay, waa shaksi Maraykan ma aha isagu. Daraad buu isaga immigrant buu ahaa, aabbihii baa imaaday shalay. Sida Soomaalidu u tagtay buu isba u yimid. Ya meeshuu ka baxay isagu kama bixin. Waddanka oo dhan ba Red Indian baa loogu tegey, North America oo dhan baa loogu tegey. Aboriginal baa la yidhahdaa, native baa la yidhaahdaa. Yacni dadka waddamada loogu tegey dadka waddanka lahaaba maaha dadka hadda jooga, waa immigrant. Way isbabedelaan dadku, jiilba jiil buu bedelaa, jiilba jiil buu bedelayaa. Idan wuxuu u baahan yahay inuu dib ugu noqdo sharciga Maraykanka. Haddii maanta loo bandhigo, isaga xabsi la dhigaya. Hadduu sharciga Maraykanku shaqeeyo, Trump maanta xabsi buu dhigayaa haddii lagu dhaqmo dhaqan loo bedelo, sababtoo ah waa insultation wey. Caydu ma bannaana, lama ogola. Sharcigooda iyagu ay degsadeen buusan ku bannaanayn in qofku wax caayo, aflagaadeeyo, cunsureedeeyo, wax ku sheego. May dhaqankaa maba lahaba.
Dhaqankaa loogama baahnaba Maraykankaba, dhaqan Maraykanna maba ahaba. Idan isaga waxaynu u dirnay fariinta qiimaha badan ee uu ku badbaadayo, oo aan leenahay maadaamood sheeganaysaan Kirishtiyan, maadaamood leedihiin diin baan haysannaa, inkastoo ayna meesha waxba ku haynin oo Towreed iyo Injiil midna aynan raadkeedii haynin, laakiin waxaan leenahay wuxuu Allah subxaana wa tacaala fariintuu Nebi Maxamed u soo dhiibay ayaynu u diraynaa. Waxaan leenahay tacaalow ilaa kelimatin, war kelimo sawaa'in baynana wa baynakum, idinka iyo annagu aan u simannahay. Oo waa maxay? Diinta miyaan idinka xignaa? Diinta Islaamka ma qof baa laga xigaa? Maya. Qof kastaba Trump markuu dhashay Islaam buu ahaa, wuusan is ogeyn, isma ogaa. Markuu dhalanayayba Islaam buu ahaa. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra oo kamaa qaal, qof kasta oo dhashaa islaamnimadu ku dhashaa, kadibna waalidayhi yuhawidaani oo yunasaraani oo yumajasaani, yacni waalidkiisa unba ama nasraani ka dhiga ama Yuhuudi ka dhiga ama ka dhiga, isagaa bedelay, waalidkaa bedelaye, bay'adaa bedeshaye, waxaa bedelay waxaanu ku dhex jire. Insaanka asalkiisii isagaaba Islaam ah, wuusan isogeyna. Marka wuxuu u baahan yahay asalkiisi inuu noqdo, asalka inuu noqdo u baahan yahay. Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an, Allihii abuurtay inuu garto, waxna uusan la wadaajinin buu u baahan yahay. Maraykanka oo dhan baa u baahan, adduunka oo dhan baa u baahan. Nabadgelyada taasaa lagu helaya. Nabadgelyada waxaa lagu gaadhayaa nuclear iyo hub iyo dagaal iyo waxaan hadda la wado laguma gaadhayo. Maxaa lagu gaadhayaa? Allah subxaana wa tacaala baa tilmaamay, wuxuu leeyahay faayu lfariiqayni axaqu bilamn in kuntum taclamuun. Qolada hubka iyo dagaalka iyo shirkiga iyo waxaan ku jirta iyo dadka iimaanka leh, yaa u xaq leh inay ammaanku? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Kuwa iimaanka leh amni xaq u leh, amni kuwaasaa xaq u leh. Idan kuwaasaa amniga garanaya. Diinteen waa diinu salaam weeye, argagixiso ma aha, terrorism ma aha, waa diin nabadgelyo weeye. Waxaad ku garan qofku qofku yaqaaniyo qofkuusan aqooninba waxaa ku xukuman tahay diintu assalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waa maxay? Nabadgelyo korkaaga ha ahaato, wax shar ha iga baqin inuu iga kaa soo gaadho. Qofka islaamka ah qof shar laga fishaba ma ahaba. Salaadda markaad tukanayso assalaamu calaykum waraxmatullah, xaggaa midigta ah ilaa qoraxdu meeshay ka soo baxdo wax sharayana iga filanin. Assalaamu calaykum waraxmat, ilaa qoraxdu meeshay u dhacdo wax shar ha iga filanina. Aakhare markii la tago ehlu jannaha salaamun qawlan min rabbi raxiim baa lagu dhahayaa. Idan waa diinu salaam weeye, diinu salaam weeye. Marka dimuqraadiyaddii iyo humankii iyo haddii Ilaah kuusoo ogol yahay bini aadamnimo iyo wixii oo dhan ba iyaga isagii baa ku xadgudbaya. Marka Maraykanku annagu fariinta aan u diraynaayo waxay tahay waa fariin wax u taraysa weeye. War qaarba qaar inuu gumaysta adduunka oo ninba nin dhakada kaga kaajo oo ninba ninku ka adagyahay kor kaga fuulo oo qofba qof dilo oo wax aan macna samaynaynin lagu wareegaysa waxba ma tarayso. Haddaad qaadataan waa sida idin anfacaysa. Trumpna maba anfacaya Maraykanka, laakiin Ilahay waxaa lagu mahadiyey maalmaha ka hadhay doorashadiisa mana soo geli doono. Maraykanna isagu ma matelo. Maalmaha kursiga ku fadhiyo ha iska towtowleeyo, ha iska towtowleeyo. Midda kale waxaa guul ah, dadku hadda way dhibsanayaan, laakiin ha dhibsanina. Waxayna u dhibsanin digsiga biyaha goormay shaw dhahaan, shaw goormay dhahaan, shanqadhu goormay ka yeedhaa? Markuu kulaylku taabto. Dacwadaa gaadhay ninka, dacwadaa gaadhay, ha waxbaa taabtay. Waana waxa lagu yaqaano Fircoon iyo kutubta akhri, mar allaala markay dacwada taabata ee ay maqmaqlaan, ay wax maqlaan, bay guban jireen. Kaase waan dilayaa, waan kula dagaalamaya, waa in la caydhiyo, waa in la tareeyiyo, waa in kan lagu sameeyo. Waxbaa taabtay. Marka waxaa ku taabtay hoos u fiiriyo, gudaheeda macaana dib ugu noqo baan leenahay.